Gaareen caasimadda waddanka Qatar ee Dooxa. Inta ay halkaa joogaan waxa ay wadahadallo la qaadan doonaan madaxda ugu sarreysa ee waddankaasi Qatar. Wafdiga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa ka mid ah wasiiro uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda oo saxaafadda la hadlayay isagoo ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayuu sheegay in xiriirka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Qatar uu yahay mid aada u wanaagsan, iyadoo wararkaasina laysla dhex marayay muddadii ugu dambeysay oo sheegayay in dowladda Qatar ay taageero siiso qaar ka mid a kooxaha kasoo horjeeda dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed booqashadiisa uu ku tagay caasimadda waddanka Qatar ee Dooxa ayaa waxaa ka dambeysay kadib markii la sheegay casuumaad rasmiya inuu ka helay amiirka dalkaasi Qatar, iyadoo ay ka wada hadli doonaan arrimo muhiima oo ku saabsan waddanka Soomaaliya iyo sidii dowladda Qatar ay taageero buuxda u siin lahayd dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya oo muddadii ugu dambeysay dagaallo culus kula jirta kooxo islaamiyiin ah oo si weyn uga soo horjeeda. Dowladaha Masar iyo Eritrea ayaa ka wada hadlay arrimo ku saabsan geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Masar Maxamed Xusni Mubaarak ayaa aqalka madaxtooyada ee magaalada Qaahira kulan kula qaatay wafdi ka socda dowladda Eritrea uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Cusmaan Satara, waxaana wafdigaasi ka mid ahaa ninka dhinaca siyaasadda ugu sarreeya jabhadda maamusha waddankaasi Eritrea, iyadoo sidoo kalena uu ku jiray safiirka Eritrea u fadhiya magaalada Qaahira. Waxyaabaha ay ka wada hadleen wufuudan ayaa waxaa ka mid ahaa arrimaha Soomaaliya, iyadoo dowladda Masar ay ka codsatay Eritrea inay joojiso taageerada ay siiso qaar ka mid a kooxaha islaamiyiinta ee sida weyn uga soo horjeeda dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale dowladda Masar sheegtay in laga maarmaan ay u tahay xasilooni lagu soo celiyo waddanka Soomaaliya in Eritrea ay qayb weyn ka qaadato. Dhinaca kale, labada mas-uul ee ugu sarreeyey kulankaasi dhex maray Masar iyo Eritrea ayaa waxay isla soo qaadeen sidii ay gacan uga geysan lahaayeen la dagaalanka burcadbadeeda oo loo arko inay khatar weyn ku tahay waddamada ku yaala gobolkaasi. Qaar ka mid a dadka barakacayaasha ah ee ku sugan duleedka magaalada Muqdisho ayay la soo dareystay xaalad nololeed oo aada u liidata, iyagoo mar kale ka codsanaya dadka Soomaalida ee dibadaha ku sugan iyo weliba beesha caalamkuba in dadkan gargaar lala soo gaaro, iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waryaheena magaalada Muqdisho Cabdinuur Muudey Al Cadaala oo u kuurgalay xaaladda dadkaasi ayaa warbixintan inooga soo diray.
Iyadoo weli lagu guda jiro bilowgii bishii barakaysneed ee Ramadaanka oo dadka muslimiinta ahina ay si aada isu caawiyaan bishan oo kale, ayaa haddana waxaa aada u sii kordhaya cabashooyinka ku aadan nolol xumida haysata ee ka soo yeeraysa dadka ka barakacay qaybo ka midka magaalada Muqdisho ee iminkana ku sugan duleedka dhinaca koonfureed ee magaalada Muqdisho. Telefishinka caalamiga ee Universal oo maanta booqday deegaanada ay ku nool yihiin dadkan barakacayaasha ah ee duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaana halka lagu magacaabo Xaawo Cabdi, ayaa waxaanu kula kulannay qaar ka mid a dumarka halkaasi deganaa muddooyinkan dambe, kuwaasoo ka cabanaya dhibaatooyinka ka haysta nolosha, iyagoo si gooni ahna u tilmaamaya inaysan haysan daruuriyaadka nolosha sida cunnada iyo biyaha la cababa. Sidoo kale waxay sheegeen dadka degan halka kani inaysan haysan wax ay ka gabaadsadaan dabaylaha iyo qabowga habeenkii ka dhacaya aaggan.
Waxaan deganahay kaankan Diirshe 12, 13 bilood. Biyo male, badar male, baca male, wax noo yimaaday oo jaaliyada oo adduunka nooga yimid lama arko. Waxaa bil Ramadaan baa lagu jiraa. Noloshu xaaladeedu way xuntaa, si xun bay, aad iyo aad bay u xuntaa. Annagu waxaa weeye wax noo yimid iyo wax nala soo wareegay meedna ma ay jiraan. Waxaan adduun weynaha wixii muslimiinta oo dhan waxaan ka codsanaynaa wixii nala soo gaari karaa inay wax nala soo gaaraan, baco iyo waxay noo heli karaan.
Annaga hal sanoo kaamila meeshaan degannahay, raashinna waxba kuma qaadanno, biyana ma qaadanno, qaxootina waa nahay, xataa hoyla-aan waa nahaysaa oo buushashka bacyaalna ma saarno, dad iska dhibaataysanaa nahay. Waddankeena hadduu nabad noo noqdana waa iskaga noqon lahayn. Marka intaasoo dhibaa nahaayo, waxaan soo jeedi lahaa horta waddankeena nabad Allah nooga dhigo. Waxaan soo jeedi lahaa masaakiintan meesha degan in wax loo qabto oo biyo la'aanta hayso, raashin la'aanta hayso, wax walba dhibaataha haysato, intaasa soo jeedi lahaa.
Intii aanu joognay deegaankan Xaawo Cabdi oo ka mid ah dhulka ay degeen dadkan ka barakacay dagaalada aan joogsiga lahayn ee magaalada Muqdisho, ayaa sidoo kale waxaanu ku aragnay halkaasi dad waayeello ah oo isugu jiray rag iyo haweenba, kuwaasoo u badnaa dad indhala iyo weliba kuwo danyar ah, kuwaasoo codsaday in si deg dega lala soo gaaro kaalmo dadka islaamka ah iyo kuwa Soomaalida meel walbo ay joogaanba. Dadkan barakacayaasha ah oo iyagu u badan dumar iyo carruur ayaa.